Calaacalkaada xaarka iska duw. Nin xoogaa ragaan kuu malaynaya, xaarka iska duw. Waa dhaawacmi lahayd, waa dhiman lahayd, waa lagu qaban lahaa, waa lagu arki lahaa lafteeda. Dadka ha iska dhammayn, been ha u sheegin dadka. Hoteelada Muqdisho Ramadaanada ayadoo la yidhaahdo hoteelkan 3 beri bay ku jireen, waa burburiyeen. Sanadkii xigay hoteel hebel bay galeen, waa burburiyeen. Madaxtooyada agteeday galeen, airboorkay galeen, hadba meel jid ummadi maraysay qarxiyeen. Sanadkan waa laga nasta runtii. Waxaana isleeyahay caawi runtii taliyaha waa uga mahad celinayaa inuu noo soo hindisay, noo hal abuuray habeenkan weyn ee lagu maamuusayo, lagu karaamaynayo shuhadadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, shuhadada ciidanka qalabka sida. Adduunka dal dagaal ku jira oo noocaana oo aan maalin gaar u ah lahayn ma jirto. Marka waxaan rajaynaynaa, madaxweynahan u proposal garayn doonaa habeenka 28-ka ee Ramadaan in loo aqoonsado yowmu shahiid, oo qarankoo dhan meel kastoo lagu jiro, meel kastoo la joogo looga dabaaldego oo lagu maamuuso carruurtii iyo qoysaskii iyo ciidankii ku shahiiday, nooga shahiiday, iyo saraakiishii nooga shahiiday in lagu maamuuso maalinkan maalin gaar u ah ay noqoto waan rajaynaynaa. Taliyahana waa uga mahad celinaynaa hal abuurkiisan. Dalka waxaa weeye dalalka waxaa ugu qiimaha badan ee runtii la maamuuso, waxa ugu badanoo horta ugu weyn oo ugu qiimo badan oo la baxsho waa dhiig. Lacag waa la bixin karaa, hanti yar oo aad leedahay waa bixin kartaa, wakhtigaada hadda waad siin kartaa dad, baabuurkaadaad qof siin kartaa, laakiin in la huro dhiig wax ka weyn ma jiraan oo naftii iyo mustaqbalkii aad lahayd, qoyskaadii ku jeclaa, carruurtaadii ku jeclayd, ehelkaadii ku jeclaa, degmadaadii iyo gobolkii lagaa jeclaa inaad ka dooratid, inaad iyaga u hibaysid adoo difaacaya naftaada ku weydid iyo dalkaadiiba, wax ka weyn ma jirto. Marka munaasabaddan waxaan rajaynaynaa way noo bilaabatay sanadkan, laakiin inay noqon doonto munaasabad weyn oo si weyn lagu soo baxay, munaasabad weyn oo carruurtii iyo qoysaskii shuhadadaas abaalmarina la siiyey, hadiyada la siiyey, la xusay. Sababtoy tahay inta ugu fiican oo lagu xusi karo marka loo sameeyo iyo ducadii ka sokow waa in qoysaskii iyo dadkii ay ka tageen la xuso. Wasaaradda iyo taliska isku duuban runtii 2 isbuuc ka hor waxaa la marsiiyey golaha wasiirada. Wasiiradiina way fadhiyaan, way ku mahadsan yihiin. Xeer nidaamiye nidaaminaya agoonta shuhadada ciidanka xoogga dalka daryeelkoodii, daryeelka agoonta shuhadada ciidanka xoogga dalka iyo howlgabka iyo dadka ku naafoobay intaba. Dadka ku naafoobay ayaan runtii yacni ka yarayn oo xubnahoodii waaweynaa ku waayay ayaa iyaguna ka yarayn kuwa shahiiday. Marka dhammaantood wixii hadda ka dambeeya, haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa inay maamuus iyo tirakoob gaara iyo daryeel gaara sanadkan sanadkiisa inay ka duwanaan doonaan baan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Madaxweynuhuna runtii iyo ra-iisul wasaaruhuba aad bay arrintaas mitid ugu yihiin in xarumo loo yeelo, ilmihii yaryaraa iskuulle ay helaan, in kuwa naafada ay helaan, ku naafoobay ciidanka ay helaan meelo xirfado gaara oo ku munaasab ah qof walbaaba xaaladdiis in loo abuuro, inaan looga tegin keliya waa naafoobe jidkaa lagu tuuray. Marka arrimahaasoo dhan runtii way socdaan. Dhiigga shuhadada waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiisa inuu dalkan ku xoroobayo, wuuna xoroobaya. Taliye Khaalid ayaa warramay iyo taliye Ibraahim isaguna waa hadeertan waa sheegay. Sanadkii lasoo dhaafay sanad wuxuu ahaa ka duwan runtii sanadihii hore, sanad hal abuurka iyo hoggaanka ciidanka xooggu ay leeyihiin buu ahaa, ayagoo kaashanaya ciidamada halkaa nala joogay iyo saaxiibada caalamiga ah oo hadda dowladda Maraykanka kaloo halkaan aan nala joogin ay ka mid tahay, oo runtii aad si weyn oo xooggan.
Nooga kaalmaysay ciidankeenna xagga hawada iyo dhinacyo kaloo kaleba. Sanadkan sanad ka duwan buu ahaa. Guulihii la sheegay oo igu horreyso, waxaan arki jirnay, Wasiir Faaraxna waa sheegay, hoteelada Muqdisho Ramadaanada ayadoo la yidhaahdo hoteelkan 3 beri bay ku jireen, waa burburiyeen. Sanadkii xigay hoteel hebel bay galeen, waa burburiyeen. Madaxtooyada agteeday galeen, airboorkay galeen, hadba meel jid ummadi maraysay qarxiyeen. Sanadkan waa laga nasta runtii. Waxaana isleeyahay, iyadoo ciidankoo dhan iyo ammaantaas wada leeyahay oo kuwii magaalada ka shaqaynayay, haddana ciidanka xoogga dalku initiative-kii uu qaatay iyo hal abuurkii uu qaatay oo ah war nimankan godadkooda in lagu tago oo aan la sugin inay bulshada soo galaan ayaa ahayd guusha ka dambaysay nabadgelyada la dareemay. Waa ku mahadsantihiin ciidanka xoogga dalka. Hal sac baan siino ee furimaha ku jira ee guulahaas keenay. Waxaan rabaa ciidanka inaan la dardaarmo haddeertaan ku jira furimaha, sida Wasiir Faarax hadda uu sheegay, deyn bay nagu yihiin walaalaheen safka nagula jiray, qaan bay nagu tahay wiilashii iyo gabdhihii safka nagula jiray ee dalkan u halgamayay. Haddii ay dareemaan ama dadkii shacabkii Soomaaliyeed uu dareema ama qoysaskooda ay dareemaan in shaqadii sidii la rabay aan loo wadin, inaan horay loo socon, in ilmo yaryaroo cagacad, nimankan khawaarijtu waa dad tabar daran, waad aragteen, kuwaas in meel looga soo tago oo meel ay naga bixiyaan ama meel aan ka bixin weyno, runtii qaantii hadda wasiirku sheegayo way qaan bay nagu noqonaysaa. Waxaan rabnaa guntiga dhiisha inaan ka dhigno. Waad aragteen Mahadkaratay, tuuggii weynaa oo hadlayay maalin dhaweyto, khaa'inkii khawaarijta ahaa oo hadlaya oo khudbad jeediyey 20 daqiiqo socota. Khudbaddaas inteeda badan calaacal bay ahayd, inteeda badan habarwacashay ahayd, inteeda badan naxariis raasasho bulshadii ummaddii Soomaaliyeed oo ay dili jireen ayuu naxariis ka dalbayay. War mujaahidiinta waxay ku tilmaamaan ha loo naxariisto, jawaasiis baa nagu dhex jirta, waana la jaasuusaa, meelaha madaxdeennaa la helaa, waa la duqeeyaa, ciidankii oo iska socdaana soo galaya, meelay nooga yimaadeen ma naqaan, dhexdeennaa lagu jiraa buu lahaa ninka odaga. Waa cabaaday, wuxuu mar waa hanjabaya, wuxuu hanjabaya dadka, marna waa baryootamaya. Qofkii fursad u helay khudbaddaas wuu dhegaysan karaa. Ninkaasi ciidankoodii, iyaga ciidankoodii, maleeshiyaadkoodii ayay maalin walba toban toban u toogtaan, waa ogtiin, ayagoo cillad uga dhigaya waynu soo jaasuusaan. Laakiin dowladda Soomaaliya iyo ciidamadeenna iyagaa helay dadkaas masaakiinta. Annagu waxaan is leenahay cabsigelin bay ula jeedaanoo naftooda u dhaafinayaane, ma ahan meeshaas lagama jiro. Mahadkaratay waa socon waayey, ciidamadii uu ka hor qodbayn waayey waa waayey. Ninkii Abuu Cubaydaha si la mida shirarkii bay heli waayeen. Waa lagu soconayaa. Waxaana leenahay Mahadow, arrintu intaas waa ka weynta. Dadkaas masaakiinta oo tuulooyinka jooga dilka ka daa, kuu noqon mayso, ku badbaadin mayso, ku badbaadi maysid, kuu noqon mayso justification iyo marmarsiiyo inaad qof maskiina oo yaro magaalo iska jooga aad tiraahay diyaarad buu hoggaamiye oo taleefon aan haysan, waxna aan haysan. Jawaasiis idinkaa ah. Mahad adigaa jaasuusa, dadka been ha u sheegay. Mahad Karate asagaa jaasuusa, Abuu Cubaydu been u sheegayaa. Abuu Cubayda nimankaas way iskhiyaamayaan hadda, iyagaa iskhiyaamaya. Jawaasiistu waa ragga waaweyn, ilmaha yararkaa maahan, tuulooyinka jooga, xaafadaha jooga. Dadka ha iska dhammayn, been ha u sheegin dadka. Mahadow, cidna dagaal kulama jirtid. Dagaal haddaa ku jirtid furimaha lagu arki lahaa, waa dhaawacmi lahayd, waa dhiman lahayd.
Waa lagu qaban lahaa, waa lagu arki lahaa lafteeda. Haddaada xitaa intaas noqon, waa meesha waa lagaaga jeedi lahaa. Weligeed lama arkin Mahad Karatay oo furin ku jira. Muxuu ku dilayaa wiilka Tayeglow jooga baadiyaheeda? Muxuu ku dilayaa? Kan Saakow baadiyaheeda jooga muxuu ku dilay? Kan Jubbada Dhexe jooga muxuu ku dilay? Asagii baama dagaal ku jirayna, muxuu nimankan kale oo masaakiinta oo dhallinyaradaa ka rabaa? Weli laysma gaarin, sanadkaanay noo taamahdow. Waa lagu hayaa, guntiga dhiisha ka dhig. Waxba khudbad calaacala oo dad aan waxba dhegaysan karin. Nimankaas moobayladii bay u diideen, idaacadihiina waa u diideen. Khudbaddiisa iyo ugu talagalay inay dhegaystaan horta. Calaacal un waay. Calaacalkaada xaarka iska duw. Nin xoogaa ragaan kuu malaynaya, xaarka iska duw. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado. Ilaahay waxaan uga baryayaa shuhadada ciidanka xoogga dalka. Waxaan uga baryayaa inuu shahaadadooda ka aqbalo, qoysaskooda sharafta lena. Waxaan rajaynaynaa in Ramadaanka haddii laga baxo oo bisha soo socota la galo oo Shawaal, in shaqadii hay-addaas aan fariisin doonno. Wadatashi ayaan taliyaha iyo weydiin doonaa taliska, rag saraakiil oo hay-addaas hogaamiya. Waxaan rajaynaynaa sanada soo socota in ilmahoodii oo kumaankuna aan dhexdooda isugu imaan doonno. Wasaaradda waxbarashada door weyn guddiga boodhkay ka mid yihiin, wasiirku boodhkuu ka mid yahay boodhka hay-addaas. Waxaana loogu soo daray uu uga mid yahay waa ilmahaas yararkaa inay waxbarasho u baahan yihiin, macallimiin firiya u baahan yihiin, iskuullo u gaaray u baahan yihiin. Marka qoysaskuna daryeelkooda. Marka aad iyo aad baan runtii ciidanka xoogga dalka ammaan iyo sharaf iyo ciidamada qalabka sidee kale ee halkan ku sugan, qaarkood ku sugan yihiin taliyaasha booliska iyo nabad suguddaba, waa ammaanantiin. Wada shaqayn xooggan ayaan uga gudbin karnaa mixnadda dalkeenna haysata. Guushiina waa noo iftiintaye. Waa ujeedaa Marka iyo Xamar gudaheeda iyo inta u dhaxaysa in sidii la raba loogu soconayay. Saddexdii buundo horey loo qabtay oo taliyuhu uu sheegay, Xawaaley, meelo kalena in maalmaha soo socota la maqli doono. Gobolka Hiiraanna mujaahidiinta jooga iyaguna waa ammaanan yihiin. Galguduud oo halkaas ka diriraya, kuwa Bakool ayaguna ka diriraya, kuwa Baay ka diriraya, kuwa Jubbooyinka ka diriraya, dhammaantood way ammaanan yihiin. Shaqadii way bilaabatay, nimankaasna way tabar daran yihiine horey ha loo socdo. Ummadda Soomaaliyeedna 20 sano ayay ku sii qaadanaysaa in nimankaas ay weli dalkeennii carqalad ku sii ahaadaan amnigiisi. Way dheertaa wakhtigaas. Marka waxaan rajaynayaa in sanadahan, sanadkan iyo sanadka xiga ka badan inaysan ugu qaadan. Wuxuu taliyuhu sheegayaa saacaddan ciidamadu way shahiidayaan, way dhaawacmayaan. Taliyo guuto oo ciidan hogaaminayay oo geesi ah ayaa kooma hadda nooga jira oo dagaaladii u dambeeyey kooma ku galay. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu maaragtay caafimaad degdega siiyo bisha Ramadaan fadligeeda iyo intaan jamacooda isku timid. Ilaahay inuu maaragtay caafimaad degdega, dee waa lala tacaalaya insha Allah. Koomadaas markuu ka soo baxo, wixii la qaban karo oo caafimaadkiisa ku saabsan oo dhanna waa la qabanaya isaga iyo askartaba. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay taliya. Munaasabaddan abaabulkeedana waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa, bishaan bisheeda, in annagoo nabad ah, barwaaqo ah, dalkii laga xoreeyey khawaarijtii, inaan sanada soo socota sidaano kale oo munaasabadaano kale u xafladayno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.